Marka ana ma jeclaani Xasan Sheekh alaga qaaday xilka.
Shacab ahaan markaan ka hadlaayo, waxaan ku faraxsanahay doorasho qof iyo cod inay dhacdo, oo codkayga anoo hurdaayo inta ka soo kaco aan qofkaa rabaa uga shubo macnaha.
Tanna Xasan Sheekh muku raacayna, waa ka diidaynaa, ma soconaysa taas qof iyo cod.
Wallaahi koley hadduu iscasiliyo hadduu iscasilinba waqtigiisa waa soo dhammaaday.
Iyadoo dalka uu ku jiro marxalad siyaasadeed ee kala guur ah, haddana waxaa socda qabanqaabada doorashooyinka 2026, kuwaasoo dowladdu sheegtay inay noqon doonto doorasho qof iyo cod ah ama doorasho toos ah, iyadoo muddo xileedka madaxweynaha uu yahay mid kooban. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka ayaa ka biidiidan inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Suurtagal ma tahay inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah? Haddaba waxaa la dhex qaadnay codbaahiyaha Cusub TV.
Wallaahi niyahow, dowladda hore waa dowladda ugu horreysay oo waxaan dhihi karaa macnaha isbeddel keenayso. Isbeddelkana shay muhiim waa wax loo baahan yahay, ma fahanti? Marka haddiiba ay doorasho qof iyo cod ay dhacayso, waa horumar aan macnaha maxaa ahato sida waddamanka kaleeto ama deriska ama waddamanka shisheeye oo kaleeto horumarka iyo guulaha ay gaareen step step ay u gaareen. Markaan anagana waxaan dhihi karnaa cagtan waxaa saarna waddada horumarka. Wallahi hadda doorasho qof iyo code haddii la dhaho, doorasho qof iyo cod haddii la dhaho, waxay ila tahay qof walbo degmo, waax, xaafad in macnaha saasaas oo macnaha qof walba ay loo geyso, meel kasta sanduuq loo dhigo, macnaha soo qof walba macnaha oo ugu dhiibto asigoo xore macnaha codkiisa, ma fahantay? Ewel hore maadaama meesha xildhibaanada ay lacagta iyo waxyaabaha inta laga siiyo ay maxaa ahatoy ay qofka intan inta ka qaataan, intana ka qaataan, ay lacag ay ka qabsan jireen, hadda qof walba gacantiisa iyo ciil wuxuu ku ciil baxaa macnaha iyo fikirkiisa, ma fahantay? Marka wax problem ma lahan. Aniga waa ku faraxsanaa doorasho saaxiib qof iyo cod inay dhacdo. Wallahi tii wixii mucaarada waa gooni, laakiin ani ahaan shacab ahaan markaan ka hadlaayo, waxaan ku faraxsanahay doorasho qof iyo cod inay dhacdo, oo codkayga anoo hurdaayo inta ka soo kaco aan qofkaa rabaa uga shubo macnaha. Waa kaa aad iyo adaa mudan saaxib.
Wallaahi horta doorasha shacbi cod hadii loo xataa dadka qabiil leh ilaa hadda saaran yihiin. Nin walba wuxuu dhowaa ana Hawiya ay Hawiya dooraa, Daarooda ay Daarooda dooraa. Maalin Soomaali ma toosayso wax kale ii keen. Wallaahi horta doorasho cod iyo qof inay suurtagelayso macquul ma aha horta, sababtoo ah Soomaali haddaa la dhaho waxaa soo galay Jubbaland soo galay, Galmudug soo galayso, Koonfur Galbeed soo galayso, Somaliland soo galayso. Marka halaa shacab ina cod lay soo qaado, doorasho qof iyo cod ma lay dhihi karo, sababtoo ah dadkaas iiga way go'een, mana ogola Soomaali inay tirsanaadaan. Walaahi aad iyo aad way ficnaan lahayd inay iscasilo horta. Aan ahaan horta Xasan Sheikh mawati, sababtoo ah iskoolaa dhigtaa hadda, niiraa doonti. Marka askarti meesha meeshilee rabi inay isoo dhaweeyaan waa lagu soo raaxaystay. Askartii aan igu raaxaystay meesha ee waxa oo isoo dhaweyn lahayn qoraa liga qaatay. Marka ana ma jeclaani Xasan Sheikh alaga qaaday xilka. Wallaahi qofkii nasiib u leh, laakiin Xasan Sheikh ina uu ku naqda ma barooba ana qofkii calaf u leh, laakiin ana qabiil qabiil ma aqaani, ciyaal Xamar asalka ah.
Doorasho qof iyo coda, nidaamkaas nidaam soconaya baa, nidaamkaas waa la diidi. Tii horena waa la diiday, tanna waa la diidaa. Farmaajo laga diiday doorasho qof iyo cod, tanna Xasan Sheekh muku raacayna, waa ka diidaynaa, ma soconaysa taas qof iyo cod. Ma guur ma rajeynayna, waxaa la jeynaya xildhibaaniin aan ku soo baxno. Hadda tii Farmaajo ah, bismillah, waa ku taageersanaa inuu iscasilo. Adduunka ugu jeclaa hadduu iscasilo. Intaasaa ka dhiibi lahaa. Ay walaal, adaa mudan.
Wallaahi waxaa u arkaa inay mid wanaagsan tahay in oo doorasho qof iyo naf, macnaha qof iyo shakhsiisna qof oo wax u doorto way wanaagsan tahay. Tallaabadan waxay u soo hoyi kartaa in la doorto madaxweyne aad u wanaagsan oo aan qabiil lagu dooranin, oo lagu doorto sida xaqa ah. Madaxweyne oo waxaa imaan kara wanaagsan oo dalka hogaamin kara waa haddii ay dadku isku wada raacaan, ay doortaan ayagoona qabiil ka fiirinaynin, oo keliya uu fiirinaya howsha uu qabanaya madaxweynahaas, howlkarnimadiisa oo keliya. Wallaahi koley hadduu iscasiliyo hadduu iscasilinba waqtigiisa waa soo dhammaaday. Marka waqtigiisa intaas ku ekaay wuu ka tegaa. Ana wallaahi kuma dhahay hebelaa taageersanaa, laakiinse ninkii dalkan wax u qabto oo maamada maanta xagga jiifto ee waxa cuntay waxa cabta aan haysan, guriga ku hoyta aan haysan, ninkii wax u qabtaa madaxweyne waa qaanaa maanta.